الله والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، وهالكان شيخنا ونوغو إن شاء الله تعالى muxaadaraadkaas waxay ku saabsan yihiin alcadlu walmusaawaa, cadaaladda iyo sinaanta. Intada waxaad ogtihiin walaalayaal, dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Carbeed, dhaqanka Indonesiya, yani dhaqanada wadamada kala gedisan iyo islaamka in la isku khaldo. Insha Allahu tacaala cadaaladda iyo sinaanta islaamka uu dejiyey ayaad arki doontaan. Soo dhaweynaya sheekheena Sheekh Maxamed, tafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida naloo sheegay, waxaan idanka Ilaahay bilaabi doonaa galabta muxaadarooyin taxano ah oo ciwaankoodu uu yahay alcadlu waalmusaawaa, cadaaladda iyo sinaanta uu islaamku leeyahay ayaynu ka hadli doonnaa insha Allah. Ma garan karo inta darsi ee ay noqonayaan, laakiin insha Allah wix Ilaahay naga garansiiyo unbaynu ka dhihi doonnaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu khayray dunyaa waalaakhira na waafajiyo, sidoo kalena uu naga badbaadiyo sharta labada daarood. Dadka walaalaha ay dhegaysanayo iyo inta laga yaabo inay weedhaydu gaadhaba, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kulankeennan ha barakeeyo, hana xifdiyo, hana naga dhigo kuwo ka mahadnaqa nicmooyinka tirada badan ee aan la soo koobi karin ee ay ka mid tahay inuu nagu kulmiyey qolkan isaga ahee daacada Ilaahay ku camiran, annaga oo isla daraasaynayna duruus ka mida duruusta islaamka. Intaa kadib walaalayaal, ka hordhac ahaan waxaynu odhanaynaa mowduucan isaga ah ahmiyad ayuu leeyahay.
Waana mowduuc biyo kama dhibcaan ah. Waxaana la odhan karaa cadaaladdu waa waxa uu uunku ku taagan yahay, samaawaadka iyo dhulalkana loo taagay. Cadaaladda oo lagu dhaqmo, si loogu dhaqmona la fahmo marka koobaad, iyo sinaanta khayr oo dhan baa ku jira. Liibaanta labada daaroodna iyaga ayay ku xidhan tahay, cadaaladdaasay ku xidhan tahay iyo sinaantaas. Shar oo dhan iyo fasaad oo dhan sidaan u tegi doonnana cadaalad la'aantay ka dhashaan. Marka cadaaladda laga hadlayana, dadku inta badan waxay aadaan dowladda iyo ninka madaxweynaha ah ama amiirka ah iyo qaabka uu racyadiisa iyo dadkiisa uu ola dhaqmo. Cadaaladdu saan u tegi doonno, madaxweynahana waa laga rabaa, dadka madaxda loo yahayna waa laga rabaa, qofka naftiisa inuu cadaalad ku dhaqana waa laga rabaa, dadka kale inuu cadaalad kula dhaqmona waa laga rabaa ee la midka ah. Ciddii meel maamusha oo meel un mas-uul ka ah, meeshaasi waxay dooni ha noqotee, cadaaladda waa laga rabaa. Marka suwar badan iyo duruus badan baan insha Allahu ka bixin doonaa. Cadaaladdu marka waa macnahaas shaamilka ah ee sida aynu u ogaano. Dad fara badan oo waxaa jira islaamka la diriirsan, qaar waa gaalo, qaar waa munaafiqiin, qaar waa acdaal cadownimadooda la og yahay, qaarna magacii islaamka iyaga lafsadooda sheeganayaan, laakiin meel kalea calanka looga lulaa. Ereygan sinaanta ayaa waxyaabaha ay islaamka ku soo weeraraan ka mid ah, iyaga oo markaasi fahan khaldan ka duulaya, oo aad waxay ugu soo celceliyaan marka akhtaa dadka muslimiinta ka dhacdo iyo wax aan jirin iyo sawirro uu naftooda shaytaan ku akhriyey, iyagoo ka duulaya ayay tusaalooyin keenaan sida sinaanta ragga iyo dumarka iyo wax la mid ah. Shubahaadkaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa idanka Ilaahay inaan ka jawaabno. Ayuha alaxiba, muqadimadaas iyo hordhacaas kadib, darsigeennu galabta wuxuu ka koobnaan doonaa alcadlu lugatan wa sharca, qeexidda tacriifu alcadli lugatan wa sharca ama lugatan wa istilaaxa. Cadliga luqada iyo istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Waa qeybta koowaad ee darsigeenna. Waxaynu isdul taagi doonnaa innaga oo macnaha lugawiga ku jirna, alcadlu waa min asmaa'i illaahi caza wajal, inuu magacan alcadli magacyada Ilaahay inuu ka mid yahay. Waxaan kaloon sheegi doonnaa in sha Allahu fadiilatu alcadl, cadliga fadliga uu leeyahay. Waxaan kaloon sheegi doonnaa, darsigeennan ku sheegi doonnaa haddaan ka gaadhno, anwaacu alcadli iyo wa anxaa'uh, cadliga noocyadiisa iyo jihooyinka u aado. Sidoo kale aqsaamu alcadli iyo wa kayfiyatu taxaquqihina waxbaan ka sheegi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Alcadlu, walaalayaal, waxaa laga yaabaa dadka darsigan dhegaysanaya inay dad ay u badan yihiin dad aan Culuumta luqada iyo dhiraandhirinta iyo dhiidhiiminta luqada carabiga dad aan si hoose usii fahmaynin ama hadda aan takhasuskooda uusan ahayn baa suurtagal ah. Laakiin walaalayaal, wax kasta oo laga hadlayo in si xeel dheer loo fahmo waa lagama maarmaan. In si xeel dheer loo fahmana waa in mawduucani luqada uu ku qoran yahay la isla fahmaa. Haddii luqada dadka wada hadlaya luqad aan luqadoodii ahayn uu ku qoran yahay, sida luqada carabiga oo kale oo ay kutubteenna iyo buxuusteenna cilmiga ay ku qoran yihiin, markii af Soomaali loo bedelayo ama af Ingiriis loo bedelayo ama af kale, waxaa lagama maarmaan ah in si xeel dheer la isula fahmo shaygan laga hadlayo. Maxaa yeelay luqadu ahmiyad weyn ayay ku leedahay fahanka axkaamta iyo maqaasidda shaygan isaga ehe laga hadlayo. Marka xoogay iska dulqaata hadduu darsigan u horeeyo uu u bato macnaha lugawiga iyo midka sharciga ah ee lafdigan, weliba alcadlu almusaawaat dib baynu oga tegi doonaa insha Allah. Ayuha alaxiba, alcadlu waa masdaru cadala yacdilu cadlan. Horta waa masdar ereygan. Masdarna waxaa la yidhaahdaa magacyadu ama ashyaada oo dhan meesha asalka u ah ee laga yimid ayaa masdar la yidhaahdaa, meesha laga soo fulay weeye. Marka alcadlu waa masdaru cadala. Cadala waa ficil maadi, yacdiluna waa ficil mudaaric, cadlanna waa masdarkii oo meeshaan u soconnaa. Waxaa maadadan iyada a laga keenay oy ka soo jeedaa cayn iyo daal iyo laam, sida uu Ibnu Faris sida uu sheegayna waxay ku tusinaysaa laba macno oo iska soo horjeeda. Midka koowaad waxaa weeye yadullu cala alistiwaa, ekaansho, shay eg oo siman ayuu macnaha ka soo jeedaa. Macnaha kale ee simanaantaas iyo toosnaantaa ka soo horjeedana waxaa weeye icwijaajka oo qalloocnaanta ah. Hadda laakiin markaan alcadlu ka hadlayno, isaga oo luqada carabiga labadaa macno ku leh, waxaan u jeednaa macnaha hore oo ah al-istiwaa oo ekaanta ah, shayga oo la ekeeyo la simo ayaan u jeednaa. Haddaynu nidhi cadligu waa masdar, macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waxa weeye waa khilaafu ljawr, jawrka oo xadgudubka ah cagsigiisa weeye, jawrka ayuu ka soo horjeedaa. Waxaana weeye cadligu maa qaama fi nnufuusi annahu mustaqiimun, inuu toosan yahay shayga nafta ku ekaada ee naftu ay ku qanacdo inuu shaygani shay toosan yahay ayaa cadli la yidhaahdaa. Masdarka isaga ah ee cadliga ah marka la isticmaalayo qaab sifaat ah iyadana waa loo isticmaalaa. Sifaatku marka walaalayaal waxa weeye luqada carabiga saan sheegnay asalkeedu waa masaadirta. Waa kii saaxibu lmulxa, mulxat alicraab Alxariiri, waa kii lahaa waalmasdaru aslun wa ayu aslin wa minhu yaa saaxa ishtiqaaqa alficlu. Beytkaasi wuxuu sheekhu ku sheegayaa masdarku inuu yahay meesha laga soo jeedo ee iyaga xaggiisa wax laga soo dhambasho, waana ra'yiga basriyiinta iyo sida sawaabka ah weeye. Madrasadan madrasatulkuufa la yidhaahdo iyagu waxay qabaan in ficilka maadi laga soo jeedo, laakiin macnahaasi waa macno laga marjuux ahoo laga rajaxan yahay. Waxaana daliil u ah Alle subxaanahu wa tacaala basharka Nebi Aadam buu ka abuuray. Nebi Aadam baa aabbo oo abulbashar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ibni Aadam ka abuuray: wa callama Aadama alasmaa. Aadam Ilaahay wuxuu baray magacyada, shay kasta magaciisa ayaa Nabiyullaahi Aadam la baray. Oo arrinkaasi waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara ku sheegay. Asmaadu inay asal yihiin bay aayaddu daliil cad u tahay, waana ra'yiga kuufiyiinta. Marka masdarkii isaga oo masdar ah ayaa haddana waxaa jiro awsaaf, isim faacil, isim mafcuul, sifa almushabbaha, wahaakada, isim mafcuul. Awsaaf baa jirta, darafkii makaan, darafkii zamaan, wahaakada, afcalu tafdiilkii. Marka lafdigan ama ereygan alcadlu isaga oo masdar ah ayaa haddana waxaa loo isticmaalaa macno sifo. Waxaa la yidhaahdaa masalan rajulun cadlun, ninkani waa nin caadil ah, cadlun. Culamaau luga waxay isku haystaan ama waxaad tidhaahdaa waxaa la isku waafaqsan yahay inuu masdarku ka xeel dheer yahay awsaafta. Mathalan xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka ansaxay ee ahaa man camila fi saxiixi Muslim, riwaayada fi saxiixi Muslim, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Lafdigan raddun waa masdar. Marka la laqbaynayo af kale lagu sheegayo sida Soomaaligana waa in la yidhaahdaa celin weeye. Fa huwa man camila, ninkii camal fala, camalan, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, diintannadu aysan ku tusaynin, fa huwa kaasi raddun, celin weeye. Wadaadduhu markay laqbaynayaan inta badan isim mafcuul bay ka laqbeeyaanoo waxay yidhahdaan ay marduudun, mid la celiyey weeye. Marka masdarkiibaa macno wasfi loo yeelay. Laakiin haddii luqada carabiga la isla dhiidhiimiyo si xeel dheer la isula fahmo, waxaa kuu soo baxaysa inuu masdarku ablaqu min alawsaaf, min alwasfi, wasfiga inuu ka xeel dheer yahay masdarku, oo in la yidhaahdaa ka xeel dheer waa celin lafteed weeye. Ninkii wax aan diinta ku jirin la yimaadaa waa celintii lafteedii, waa la celiyey iyo waa celin, waa celin baa ka sii xeel dheer. Marka rajulun cadlun ayaa la yidhaahdaa. Waalcadlu min annaasna waa almardiyu almustaqiimu ariiq, waa midka raalliga laga yahay ee waddadii la rabay ku toosan. Wasfigaa marka aan soo sheegnay, macnaha wasfiga waxaa loo isticmaalaa, waxaa isku mid ah inuu shaygan laga hadlayo mufrad yahay, inuu musanne yahay, inuu jamac yahay, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay. Yacni hal mufrad ah ama laba qof ama jamcii, wadartii, lab iyo dhadig wuxuu yahayba. Oo masalan waxaa la yidhahdaa rajulun cadlun, wa rajulaani cadlun, wa rijaalun cadlun, wa imra'atun cadlun, saasaa la yidhaahdaa. Waxaa mas'ale shaada laga soo raray Ibnu Jinni oo laga soo naqliyey ama laga soo raray, laga soo guuriyey inuu yidhi imra'atun cadlatun, oo uu ta'dii dhadigoodka uu u yeelay, laakiin waa iska shaad. Wa tacdiilu shuhuudi, markhaatiga fiqigeenna ama diinteenna in badan wa tacdiilu shuhuud, markhaatiga hufiddiisa yaa ku soo aroortay. Markhaatiga marka tacdiilintiisa ama hufiddiisu waxaa weeye an taquula innahum cuduul, Dad arrin isku haysto ayaa waxaa la rabaa inay dad markhaati ah ay markhaati furaan. Adiga marka aad taskiyeynaysa ee aada hufaysa, waxaad odhan inay markhaati galaanna aad sheegayso, dadkan iyaga ah waa dad markhaati gala ama waa dad aynan markhaatigooda uusan dhaawacnayn baad odhanaysaa. Waxaa kaloo iyadana luqada isku mid ah caynka in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo oo la yidhaahdo alcadlu iyo waalcidlu waalcadiilu oo faciila, waa faclun iyo ficlun iyo faciil. Dadka suraafta ah ayaa si hoose u garanaya, intaba waa isku mid. Waxaa laga wadaa un annadiiru waalmithlu. Bilmunaasaba, annadiir markii af Soomaaliga lagu sheegayo iyo almithlu markii af Soomaaliga lagu sheegayo, labadaba waa dad isku mid ah la yidhaahdaa. Labadii erey ee carabigana waa kala duwan yihiin. Mathalan alashbaah iyo walnudaraa iyo alamthaal, intaba in macnahooda luqawiga la kala duwaa fiican. Qofkii aad inuu uga dhargo masalada u baahanna wuxuu u noqonayaa kitaabka la yidhaahdo Alashbaahu wannadaa'ir lisuyuuti caleyhi raxmat ullah ayuu u noqon karaa. Kutubteenna caqiidadana sida caqiidatu altaxaawiya iyo caqiidatu alwaasitiya, markii Allah subxaanahu wa tacaala shirkiga loo diidayo aad waxaa ugu badan ereyada niddi iyo mithli iyo shabiih iyo nadiir ba aad ugu badan. Marka wixii in hal macno la isiiyo, hal macno in la wada siiyo maaha, wixii kala duwan wax ay ku kala duwan yihiin in la og yahay baa lagama maarmaana. Mathalan almithlu iyo wannadiir. Annadiirka, nadiirka waa qofka qofka la midka ah xagga tilmaanta. Matalan waa laba nin oo dhaadheer, waa laba nin oo gaagaaban, waa laba nin oo carab badan, waa laba nin oo aftahano ah. Wixii tilmaamaha meesha la isaga ekaanaya hadday tilmaan tahay, waxaa la yidhaahdaa qofkaa waa qofka kale nadiirkiisa, qof u dhikamo oo la mid ah weeye. Haddii mithli la yidhaahdana mithligaa ka guda weyno, xaggii tilmaamaha iyo xaggii daatadaba way noqonaysaa. Marka alcadlu iyo waalcidlu iyo waalcadiilu waa isku mid, ay annadiiru waalmithlu baa loo wadaa. Wa qiila huwa almithlu walaysa binnadiiri caynihi, nadiirka laftiisa looma jeede e mithliga weeyana waa la yidhi. Wa fi tanziil, qur-aanka waxaa ku sugan aw cadlu dalika siyaama, aw cadlu dalika kaa waxaa la mid ah weeye, waxaa la mid ah weeye siyaama. Waalcadlu oo caynka la kor dhigo calaa ra'yi alkuufiyiina asluhu waa masdaru qowlika cadaltu bihada cadlan, ay tajcaluhu isman lilmithl. Kuufiyiintu waxay leeyihiin masdarkan alcadliga ah wuxuu ka soo jeedaa ficil maadi oo ah cadaltu shay'a, shaygii baan toosiyey, shaygii ayaan toosiyey ayay leeyihiin. Waxayna saa u leeyihiin si hadhow aad u kala garato farqiga u dhaxeeya bayna alcadli iyo wa cidlu lmataaci. Caynka markii la hoos dhigo alcidlu la yidhaahdo, cidlu lmataac, alaabta iyo wixii aan naf lahayn oo la qaado ayaa la yidhaahdaa cidlu lmataac. Alraagib Alasfahani calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay alcadlu waalcidlu yataqaarabaani, way isu dhow yihiin.
Laakina alcadla yustacmalu fima yudraku bilbasiirati kaalaxkaami, waalcidlu waalcadiilu fima yudraku bilxaasati kalmawsuunaati waalmacduudaati waalmakiilaati. Wuxuu leeyahay ninkaas imaamka ee lugawiga ah, alcadlu oo caynka oo la kor dhiga ah iyo alcidlu oo caynka oo la hoos dhiga ah horta way isu dhow yihiin buu leeyahay, laakiin wuu kuu kala saaray oo wuxuu ku yidhi alcadlu oo caynka oo la kor dhiga ah waxaa loo isticmaalaa waxa caqliga iyo garashada lagu dareemo, sida axkaamtii oo kale. Matalan laba nin baa dagaalantay, labadii nin baa la kala xukumay, xukumkaasi waa xukum caadil ahaa tidhi, ama waa cadli waxaasi baa tidhi. Waxaasi marka wax xukunku wax jurmile ma aha, waa shay garashada iyo caqliga lagu garanayo weye, sida axkaamta. Waalcidlu iyo waalcadiiluna waa wixii toos loo arkayo, sida waxyaabaha la miisaamo oo kale, sida waxaan la tiriyo oo kale xoolihii haddii matalan la tiriyo la yidhahdo neefkan 1 2 3 4, ama dahabkii iyo dheemankii la tiriyo, iyo waxa la miisaamo iyo waxa la beego, waxaas yacni sida dhabta ah loo jurmiga leh la arkayo ee indhaha lagu arkayo ayaa cidliga loo isticmaalaa. Ninka la yidhaahdo Sibawayhi isagu wuuba sii kala qaadayaahoo cidliga iyo cadiilka, hadda soomayna dhihin cidliga iyo cadiilka waxaa indhaha lagu arka ayaa la yidhaahdaa. Isagu wuu sii kala qaadayaa, wuxuu leeyahay alcadiilu waa man caadalaka min annaas, dadka loo isticmaalaa buu leeyahay. Isagoo qofkii wax indhaha lagu wixii wax indhaha lagu arkayo uu yahay, haddanana alcadiilu waa man caadalaka min annaas, waa ninka adiga kula midka ah ee xagga dadka kaala midka ah. Sidaa daraaddeed bay carabtu waxay tidhaahdaa haadaa cadiilii, kani waa meesha annaga Soomaalida aan ka nidhaahno oo waxaan nahay ooriye walaal. Labada nin ee labada gabdhee walaalaha kala qaba, labadaasi nin markay isqaraabaysanayaan waa cadiilkaygii bay yidhaahdaan. Marka cadiil, lafdigaa cadiil bay isticmaalaan. Waalcidluna alaabta iyo waxyaabahaasa qalabka loo isticmaalaa. Ayuha alaxiba, sidoo kale cadliga waxaa luqada carabiga lagu yidhaahdaa alxukmu bilxaqi, go'aanka xaqa ku dhisan baa cadli la yidhaahdaa. Wa fii qowli illaahi tacaalana waxaa ku sugan wa ashhiduu dhaway cadlin minkum, markhaati geliya kuwa caqliga u saaxiibka ah ama cadliga u saaxiibka ah. Alimaam Saciid ibnu Musayib calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay dhaway cadlin markuu fasirayey, dhaway caqlin waa kuwa caqliga u saaxiibka ah, raggii buu ku wadaa marka, oo laba nin waa inay noqdaan dadka markhaatiga gelaya, hadday dumar yihiinna waa inay afar noqdaan. Oo xagga cadaaladda iyo garsoorka markii laga hadlayo ayaa waxaa isu beegtooma hal nin iyo laba gabdhood. Waa masaa-isha aynu ka hadli doonno insha allah. Marka ragguna waa labo, dumarkuna ragguna waa labo, dumarkuna waa afar, saasuu ku fasiray. Tafaasiir kalena waa jirtaa. Marka lafdigan cadliga la yidhaahdo luqa ahaan waynu isla fahanay, laakiin macnihiisu wuu isbebedelaa. Maxaa yeelay mar waa mujarad oo ziyaado ma wato, marna waa ziyaada, mar saasuu, marna waa cadala, marna waa la ziyaadiyeyoo ictadaluu noqon, ama incadaluu noqon, ama caddaluu noqon, oo ziyaada ku jirta. Waa xaggii luqadayna weli ku jirna. Marna wuxuu isku khilaafi ama waa tacaddi oo mafcuul buu u tallaabaa, ama waa laazim oo faacilkuu ku eg yahay. Marna Xarafka jaar ee ku tacalluqaya ayaa la eegayaahoo marka ay ba cadala ba la yidhaah, cadala billaah la yidhaahdo, ama cadala ilayhi la yidhaahdo, ama cadala ilayha la yidhaahdo, isku macno ma noqonayaan, macnihii waa isbedelayaa. Kutubta luqadana amhilo fara badan ayay lafdigan isagaa ka soo guurisay. Waxaa ka mida masalan, waa ilaa 9 insha allahu waan dul maraynaa. Cadala fi lxukmi, hadda fii oo xaraf jaar ah ayaa ku xigta soo maaha. Cadala fi lxukmi macnaheedu waxaa weeye lam yajur fiihi, xukumka kuma uusan jawr falinoo cadaalad buu ka sameeyey weye macnaheeda. Wa cadala calayhi fi lqadiya, arrinkan iyo arrinkan gartan loo keenay yuu cadaalad ka sameeyey, ay ansafahu, wuu cadaalad buu ka cadaalad falay oo si xaq ah ayuu u garsooray. Wa cadala can ilxaqi, marka ay can ku tacalluqdana can ilxaqi ay jaara, xaqii buu ku jawrfalay oo xaq darro ayuu ku kacay weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fulaanun yacdilu fulaanan, fulaanun yacdilu fulaanan ay yusaawiihi, hebel hebel buu u beegtoomaa ama u dhikamaa. Waxaa la yidhaahdaa oo kale qofka markii la ammaanayo, wamaa yacdiluka cindanaa shay, cid adiga kuu dhikanta agtannada ma leh, ay laa yaqacu shay-un mawqicaka baa laga wadaa, shay adiga booskaadii buuxin kara ama kaalintaadii qof geli karta ma jirtaa laga wadaa. Waa yahay. Iyo amhilo kaloo fara badan sida wacadala billaah ay ashraka, ilaahay buu cid la wadaajiyey weeye, ilaahay ayuu cid la wadaajiyey weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii aayad qur'aana ku lahaa bal hum qawmun yacdiluun, bal hum qawmun yacdiluuna. Hadda xaqii ma aha, bal waxaa weeye qawmun yacdiluuna ay yushrikuuna, ilaahay u shariig yeelayo alla subxaanahu wa tacaala allihii abuuray bay ilaahyo kale dhinac wadaan baa laga wadaa. Taasna waa markay noqoto ba oo cadala billaah ay noqoto weeye. Wa cadala can shayi xaada canhu, wuu ka leexday bay iyadana noqonaysaa. Wa cadala ilayhi ay rajaca ilayhi, isagii buu u noqday weeye. Wahaakada. Iyadoo marka xarafka jaar ee ku tacalluqaya ficilkan isaga ah ee cadala ah, xarafkaa jaar iyadoo loo eegaya macnihii cadala way iskhilaafaysaa, oo hadda ilaa sagaalkii macneen soo sheegnay baa meesha imanaysa. Markuu laasimka yahay iyo marka uu tacadiga yahayna, hadda masalan markii faculo laga bineeyo, faculo waa un laazim, tacadi ma noqoto. Maxaa la odhan? Cadula alrajulu, ninkiibaa cadaalad falay baa la odhanayaa, cadaalad falay ayaa la odhanaya. Marka waa laazim. Cadala oo tacadi ah iyo caduladanna isku mid ma noqonayaan. Wakadalika altajarud waziyaada isku mid ma noqonayaan. Markuu mujaradka yahay wax ziyaada ay isla soconin iyo markay xuruuf ziyaada ay la socdaanna marna isku mid ma noqonayo insha allah. Macnihii lugawiga intaasi aynu ku ekayno. Maya, inta annagoon ka dhex bixin ayaynu intaa hakad gelinaynaa insha allah. Waxaynu oga gudbaynaa oo hadda weli macnihii kelimadan alcadlu ee lugawiga ahaa baynu ku jirnaa, xagga luqada iyo qeexitaankeedii baynu ku jirnaahe. Alcadlu waa min asmaa'i illaahi caza wajal, waaba magac magacyada ilaahay ka mid ah. Wa min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala alcadlu baa ka mid ah. Macnihiisuna waxaa weeye aladi laa yamiilu bihi alhawaa fayajuura fi lxukmi. Macnahan si aad u fahanto ereygan alcadlu, ilaahay inuu caadil yahay, marka aad rabto inaad fahanto oo magaciisaba alcadlu la yidhaahdo, waa inaad macnaha uu magacu ku tusayo waa inaad si fiican oga dharagsan tahay.
Macnihiisuna waxaa weeye Ilaahay aan hawadu aysan qaadin oo aanan xadgudub iyo gardarro aan samaynin weeye. Xukumkiisa iyo waxa uu samaynayana waa toosan yihiin, waa toosan yihiin. Macnuhu waa sidaas. Mararka qaarna sidaan sheegnay isim faacil ahaan baa loo isticmaalaaho. Alcadlu ay caadilun, waa mid cadaalad sameeya ayaa laga wadaa. Su'aal baa meesha imanaysa: masdarka iyo ismiga faacil maxay ku kala duwan yihiin? Masdarku wuxuu ka dharla' yahay wakti, oo waxaa la odhan waa caadil, waxaa la odhan alcadlu, alla mid cadaalad ah weeye, cadaaladdii lafteedii weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa xukumkiisa waa mid cadli ah, wakti lama socdo. Marka waa caadil haddii lagu yidhaahdana waa mid cadaalad sameeyo oo horeyna u samayn jiray haddana samayn doono weeye. Saan soo sheegnayna walmasdaru ablaqu minhu, masdarkana ayaa ka xeel dheer wasfiga. Alimaamu Alghazali calayhi raxmatullah hadal aada u qiimo badan buu leeyahay. Haddaan soo ururiyo ama af Soomaaliyan ku soo koobana waxaa weeye oo magacan Ilaahay alcadlu buu ka hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu alcadl, cadaaladda Ilaahay ama magaciisan alcadli ah, si aad u fahanto waxaad u baahan tahay Ilaahay afcaashiisa inaad taqaano, oo min malakuuti asamaawaat iyo waalardi iyo wamaa baynahumaa iyo makhluuqaadka Ilaahay inaad taqaano ayay u baahan tahay. Waana shay jumlatan in la yidhaahdo un ma ogiye, iyo waxay nusuustu noo sheegtay ma ogiye, baddan yar ee agteenna ah xayawaanka ku jira aadan magacyadooda aan si fiican loo haynin, ama xayawaankan dhulka tukubaya ayaan magacyadooda la wada garanaynin, ama jinsi kasta oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah ayaan si dhaba loo aqoonin. Marka Ilaahay afcaashiisa in la yaqaano ayaa qasab ah si afcaasha Ilaahay magacyada laga soo dhambashay ee laga jeexday aada loogu fahmo. Maxaana looga baahan yahay marka? Afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ixaateeyey ama wada yaqaano ma jiro, laakiin duuduub waa in loo qabtaahoo la yidhahdo Allah subxaanahu wa tacaala ficilkiisu waa sarmaseegto, waa xakiim, waa alcadlu. Alcadlu macnaheedu marka waxaa weeye xukumka uu ridaa ka noqosho male, meesha uu dhigayna meel uga habboon ma ay jirto. Meesha uu wax dhigay haddii dhanka midigta ah loo kaco ama dhanka bidixda ah loo kaco ama meel kale la dhigo, waxaa weeye adduunka waa kharribmayaa oo arrinkaas isaga ah dhibaato ayaa ka dhacaysa. Sidaa daraaddeed haddaynu tusaalooyin yaryar ka bixinno oon hadalka sheekhaba soo gaabinno, Allah subxaanahu wa tacaala mathalan khalaqak fasawaaka facadalak, wuu ku abuuray marka koobaad. Abuuristii lama diidana, cid weli abuurista inuu Ilaahay abuuray diidan ma aragteen? Waa maya su-aashu jawaabtu. Fasawaakana waa ku ekeeyey weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waa ku simay. Facadalakana waxaa weeye waa isla kaa ekaysiiyey weeye iyadana, oo Ilaahay macnaheedu waxaa weeye fasawaaka laba gacmood baad u baahnayd, laba gacmood buu kuu yeelay. Labadii gacmoodna haddii mid la waayo ma dhammaystirnid oo waad kala dhiman tahay. Fasawaaka macnaha kutusaysa marka. Facadalaka seen u fahmaa? Waxaad u fahmaysaa facadalaka labadaada gacmood midna ma dheeraynin midna ma gaabinin, hadday jirtana waa dhinnaan. Sida khaalibkaa, laakiin dadka gacmahoodu waa siman yihiin, lugahooduna waa siman yihiin. Wixii nuqsaana ama ceeb ah oo soo kordhay ee dib ka soo kordhay ama uu qofku ku dhashay, iyagu taas waa macno kale oo Ilaahay xikmaddiisa ayuu isna ka wataa. Laakiin sida khaalibka ah wixii waa dhammaystiran yihiin waana siman yihiin. Waa inaad saa u kala leexisaa macnaha labadan eray ee fasawaaka facadalak. Ilaahay wuu ku simay, jinna wuu kaa dhigay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala Abuuriddii ibni aadamka, hadda malakuutu samaawaat waalard iyo dhulalkan iyo cirkan iyo falagan iyo daruurahan iyo dabaylahan iyo buurahan iyo makhluuqaadkan Ilaahay in tafakurka lagu sameeyo aadka looga fakara mudan ee kuu sheegaya inuu Rabbi xakiim ah oo cadli ah uu ka dambeeyo kuu sheegaya. Wakti badan ba hadda uma hayno oo kama sheekayn karne, laakiin adiga wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, adigaba isu soo laabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa abuuray laf iyo lud oo jiidhkii ah. Laftu way toosan tahay. Ilaahay laftii wuxuu dusha ka saaray hilib. Hilibkaa haddii laga qaado foolxumadeeda waad la yaabaysa, waana lagaa cararayaa. Qalfoofka ay dhakhaatiirtu meelaha dhigaan soo mayna arkin, waad ka naxaysaa markaad aragto. Laakiin Ilaahay laftii toosnayd ee jidhkan haysay wuxuu ku dahaaray hilib. Hilibkii Alla subxaanahu wa tacaala jaldi buu dusha ka saaray. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Haddii cagsi laga dhigo oo jaldigii hoos la mariyo, hilibkiina lagu xijiyo, lafihiina lasoo kormariyo, dadku makhluuqaadka, bal makhluuqaadka Ilaahay waxay isku raacsan yihiin arrinkaa isaga arrin saxa inuusan ahayn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qaabkaa uu wax u sameeyey ictiraadna male, qaab kale oo ka wanaagsan oo wax loo samayn karana ma ay jiraan. Faqis calaa daalika. Marka wax walba waxaa laga yaabaa caddaan iyo madow, nin cas iyo nin cad baa meel ku wada nool. Ilaahay baa sidaa u sameeyey. Kanna caddaantaa u fiican, kanna madowgaa u fiican, kan maariinka ana maariinkaa u fiican, kan dheerna dherarkaa u fiican, kan gaabanna gaabnidaa u fiican, kan carruurta le inuu carruur yeeshaa u fiican, kan carruurta loo diidayn in carruurta loo diidaa u fiican, kan jiran jiradaa u fiican, kan fiyowna fiyowgaa u fiican insha Allah, kan haniga ana khinahaasa u fiican, kan faqiirka ana sidoo kale. Allah subxaanahu wa tacaala marka qaabkaa uu wax u abuuray in la ictiqaadiyo weeye, si ka fiican oo wax loo abuuri kara inaysan jirin. Bal Allah subxaanahu wa tacaala siduu sameeyey haddii laga bedelo inuu halaag iyo fasaad uu meesha iman doono, sidaan u tegi doono. Taasi waxay kugu keenaysaa marka inaad Ilaahay addoon u noqoto, Ilaahay in aad ku qanacdo waxa uu ku siiyey. Afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad bay ku dhisan yihiin, meeshii loogu talagalayna way dhaceen. Isbabedel rajo loogama qabo. Maxaa sidan loo yeeli waalayey iyo tacdiil iyo tarmiim iyo waxba uma baahna, waxay u baahan tahay ma leh. Wahaakadaa marka ama fahan ama ha fahmin. Mathalan nin baa dee makhluuqaadkiibaaba sida ah, Ilaahaygii khaaliqaa marka maxaad moodaysa? Walilaahi almathalu alaclaa. Ninka dhakhtarka ah qofka buka camaliyuu ku sameeyaa, wuu qalaa. Qofkan la qalayo waa la suuxinayaa, suuxintaas la suuxinayo inuu dhintaaba laga yaabaa, oo sun baa jidhkiisa lagu shubayaa. Dad badan baana suntaasi qofka lagu suuxinayo u dhinta, dad badan bay waxyeeshaa. Haddee waaba sun. Qalitaanka la qalaya xanuunka xanuunayaa looga baayaa qofka, soo maa? Haddii matalan aan la kabuubiyeyn lahayn ee si toosa loo qali lahaa, qalitaankaa isaga ah waaba xanuuni dhakhtarku inuu wax daaweeyaa loogu talagalee. Muxuu wax u xanuunjinayaa? Wuxuu wax u xanuunjinayaa haddaan qalitaankan la samaynin dhibaato kale oo ka badan baa meesha ka jirta kana imanaysa. Si dhibaatadaa weyn looga hortago waa in dhibkan yar loo gegsadaa. Ibni aadamkii baaba sidaa ah. Marka adigu ama fahan, markii adiga xanuun laguu keeno oo aad yaraha xanuunsan tahay, xanuunkaa isaga ah wuxuu munaasab u yahay adiga Iyo markii loo eego mustaqbalka iyo aakharo iyo mustaqbal adduunyada intaada dambe ayuu munaasab u yahay. Afcaasha Ilaahay iyo aqdaarta Ilaahay ama aynu fahanno ama yaynan fahmine, waxa weeye cadaalad bay ku dhisan yihiin. Macnahaas luqawiga ahna marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa lafdigaas alcadlu ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa uu ka mid yahay. Waxaan oga gudbaynaa alcadlu istilaaxa. Cadli maxaa sharciga lagu yidhaahdaa? Waxaa weeye huwa faslu alxukuumati calaa ma fi kitaabi illahi subxaanahu wa tacaala wa sunnati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, la alxukmu bilra'yi almujarad. Munaasab bay inoo tahay Soomaali haddaan nahay. Ayaamahan waxaa xadiisu saaxa ah oo meel walba iyo fagaaro walba laga hadal hayaa, dastuur baa Soomaalida loo samaynaya, dastuur baa Soomaalidu loo samaynaya. Kolba culummadu waa ka hadleen. Walaalayaal, haddaynu Soomaali nahay, horta waa inaan fahanaa inaan addoommo Ilaahay nahay. Taa haddaynan fahmin waa ayaan darro. Haddaan fahnay inaan addoommo Ilaahay nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab aan u dhaqanno ayuu noo soo dejiyey, waana dastuurka Ilaahay oo kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka ah. Alcadlu marka, cadligu sharcan waxaa la yidhaahdaa xukunka, ama madaxweyne waxa xukumo, ama qaadiga ka hooseeya waxa xukumo, ama wasiirku waxa xukumo, ama macallinka madarasadan maamulaha ka ah waxa xukumo, ama ha xukumo ninku gurigiisa ha xukumo, ama cid walba oo nin horin madax u ah iyo horjoogo u ama kaabagalaas waxaa dooni dheh, nin walba oo wax xukumayo waa inuu xukumkiisu ku salaysnaadaa calaa maa fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay sida uu sheegay. Kitaabu araxmaan, Allaha raxmaanka ah kitaabkiisan qur'aanka ah ee inaan rumaynaa ay ka mid tahay rumaynta Ilaahay la rumeeyey. Ileen arkaantii iimaanka soo lix ma ahayn? Soo kuma jirin wa kutubihi? Soo kuma jirin? Kutubtii waxaa u fadli badan baynu nidhi kitaabka qur'aanka ah. Kitaabka qur'aanka ah wuxuu sheegay waa inuu xukumkaasi ku dhisan yahay. Wixii kitaabka Ilaahay ka soo horjeeda waa baan iyo caf, hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar jilibay lagu eriyey, daalo deeg weeye, waxaan waxba ka jirin weeye. Qofka muslimkaa hadduusan taa ictiqaadininna islaamnimadiisu far baa ku godan. Marka alcadlu waxaa la yidhaahdaa faslu lxukuumati. Xukuumadda hadda dowladdii looma wado, xukun unbaa laga wadaa. Xukunka oo inuu noqdo weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lalxukmu bilra'yi almujarad. Qofka ra'yigiisa iyo maankiisa wuxuu ka keenay inuusan wax ku xukmin weeye. Maxaa yeelay ibni aadamku waa daciif. Waxaa ibni aadamka ku dabeecaysan jahli iyo dulmi baa ku dabeecaysan. Wax kasta, jaamacad kasta ha ka soo baxo, aqoon-yahan kasta ha ahaado, rujxaanulcaqli kasta ha yeesho, ibni aadamka waxa uu isagu sameeyey wixii asalka u ahaa unbaa ku dhex jira. Waa dulmi iyo jahli, aqoon darro iyo xadgudub iyo gardarro yaa ka buuxa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dastuurkiisa waa nadiif, manhajkiisuna waa nadiif. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu meel dhigayna meeshan maxaa loo dhigoo meel kale loo dhigi waaye marna la dhihi maayo. Qofka muslimkaa marka inuu taa ku qanco ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la yidhi alcadlu waa badlu alxuquuqi alwaajibati wa taswiyati almustaxiqiina fii xuquuqihim. Qofka in xaqa uu leeyahay waajibka ah la siiyo, dadka xuquuqdan mutayna xaqa loo qaybiyo. Mathalan, aan tusaale yar ka bixinna un. Guri baad aabba ka tahay, carruur baa Ilaahay ku siiyey. Carruurtaa inaad nafaqayso waa waajib. Xaqooda marka inaad siiso oo marashadoodii iyo masruufkoodii iyo maskankii iyo gurigay degi lahaayeen, in adigaa aabbaha ayuu Ilaahay waajib kaaga dhigay. Inaad siiso marka xaqoodii waa waajib. Xaqoodii inaad u sinto oo aad si siman u siisana iyadana waa waajib kale.
Taas ayaa cadli la yidhaahdaana waa la yidhi. Ibnu Xazmi ninkii ragg aha wuxuu yidhi: huwa an tuctiya min nafsika alwaajiba wa ta'khudahu. Waa inaad naftaada waajibka ay leedahayna aad siiso, iyadana aad ku celiso. Bimacnaa waxaa weeye waajibkiibaa meeshan yaalla, nafta inaad waajibka ku celiso oo aad xuduud ooga dhigto. Bimacnaa inaad waajibkana samayso, naftaadana inaad waajibka xuduud ooga dhigto wey, oo aysan ka dhex bixin. Batalaqsi looma baahna, iyo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin looma baahna. In kitaabka Ilaahay qaarna la rumeeyo, la yidhahdo casirka Ilaahay baan u tukan, habeenkiina waxaan rabaan samayn, looma baahna. Marka inaad xuduudda Ilaahay aada naftaada ku waardiyeyso ayay noqonaysa. Jurjaani ninkii luqawigaa wuxuu leeyahay: alcadlu waxaa weeye alamru almutawasitu bayna alafraadi, bayna alifraati waltafriid. Cadli waxaa la yidhaahdaa dhexdhexaysiga iyo in aan ifraadna lala imaanin, tafriidna lala imaanin. Ifraadku waa xadgudub, tafriidkuna waa ka gaabin. Bimacnaa soohdintii lagaa rabay inaadan kana soko marin. Waa soohdinoo dee markii seerahan la dhaafo ilaan reero kalea loo gelaya iyo xuduud kale, xuduudda kale inaadan gudbin oo aadan u gudbin. Marka haddaad xuduudda dhaafto ood soohdinta jiidho, xadka Ilaahayna aad dhaafto, ifraad baad la timid. Haddaad meeshii lagu haddaadan soohdintan ku dhex jirin oo aadan dayrkan ku dhex jirinna, waxa weeye tafriid baad la timid oo waad gaabisay. Marka waa waxaan waa hadda luqadan casriga waxaa laga yidhaahdo alguluwu waaljafaa, xadgudubka iyo gaabinta waxa u dhexeeya cadli la yidhaahdaa. Cadliga marka wuxuu noqonayaa wadcu shayi fii maxallihi almunaasib ayuu noqonaya. Waalcadaalatu fi shariica, in badan baad maqasheen in sharciga ama qaanuunka cadaalad laga sameeyo. Maxaa laga wadaa? Waa cibaaratun can alistiqaamati calaa tariiqi alxaqi, xaqa oo lagu toosnaado laguna taagnaado ayaa looga jeedaa cadaalatu shariica. Oo see loogu taagnaan? Bilijtinaabi mima huwa maxduurun sharcaa, in laga fogaado lagana dheeraado waxa ay diintu u taqaano inuu xaaraam yahay. Khamrigii ha cabbin baa lagu yidhi, ha cabbin, diiniyan waa xaaraan, waardiye inaad u baahnaato maaha. Oo lagu yidhaahdo waryaa dhig khamriga ha cabbin in lagu dhaha maaha. Gabdhaha islaamka inaad roorsato oo aad jidgooyo ku samayso, inaad booliska ka cabsato maaha, in lagu xidho inaad ka cabsatona ma aha, laakiin waa inaad allihii ku abuurtay aad ka cabsataa, aadna ogaataa inay halkan xuduud tahay. Xadkaa isaga a marka dhaafitaankiisa in lagu taagnaado oo shayga mamnuuca ah iyo meelaha aan la geli karin ee dhiiriga ah in aad ka fogaato weeye cadaaladda shareecada. Ayuha alaxiba, waktigii baa nala yaraha dheeraaday. Fadlu lcadli ama fadiilatu alcadli ayaan iyadana maquulo yar oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Alfayruus Abad raximahu allahu tacaala. Ninka isaga ah ee dadku inaysan inta badan aqoonin baa laga yaabaa, waa ninka iska leh qaamuuskan Qaamuus Almuxiit loo yaqaano, kitaab kale oo la yidhaahdo Basaa'iru Dhawi Tamyiiz oo qaybna tafsiir ah qaybna luqa ahna waa leeyahay. Ninkaa isaga ah hadal uu yidhi oo kooban oo jumlo yar, hal jumlo ah ayaa nooga filan fadliga cadliga uu leeyahay. Wuxuu yidhi: alcadlu, cadligu waxaa weeye, hadda cadli un baan iska dhaynaa, maxaa yeelay macnihiisa luqawigaa maantao dhan yaan ka soo hadlaynay. Alcadlu huwa alqistu calaa sawaa, waa garsoor sinaan ku dhisan. Aan ku celiyo meesha. Alcadlu, cadligu waxa weeye ku tusaya makaanada iyo fadliga uu leeyahay, waa alqistu, garsoor, calaa sawaa'in, sinaanna ku dhisan, oo aan loo eexanin kan taajirka ana aan loo eexanin, kan faqiirka ana aan laga hiilinin, kan kuu dhowna aan loo eexanin, kan kaa fogna aan lagu tumanin.
Cadliga macnihiisu waa sidaa. Wa calaa haada ruwiya, iyadoo macnaha laga duulayo ayaa waxaa la wariyey macnahan oo ina tusaya fadliga uu cadligu leeyahay. Waxaa la wariyaa bilcadli qaamat asamaawaatu waalardu, inay cadaaladdu samaawaadka iyo dhulalka inay ku taagan yihiin, cadaaladda inay ku taagan yihiin. Haddii cadaalad la waayana adduunku waa kharrimaya, waa fasahadaya. Macsida markii laga hadlayey iyo xadgudubka ay ibni aadamka iyo mukalafiinta ay sameeyaan, Ilaahay waa kii lahaa dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Bad iyo berri maxay la fasahaadeen oy la kharribmeen oy samaawaadka iyo dhulalkaba la kharribmayaan? Waxay la kharribmayaan ee xadgudubka iyo cadaalad darrada ay dadku samaynayaan. Waxay la tahay intaa inaynu iskaga gaabsanno, marba haddii saa la yidhi fadli u dhiman ma leh. Aayado qur'aan iyo axaadiis fara badan oo aan sheegno oo hadda cadaaladda aan ku ammaanaynana, waxaan u malaynayaa waktiga ayaan inoo saamaxaynin. Waxaan oga gudbaynaa, ayuha alikhwa, cadliga anwaacdiisa iyo meelaha uu aadayo, anwaacu alcadli iyo wa anxaa'uh ayaan oga gudbaynaa. Cadliga marka hore waxaynu odhanaynaa waa laba qaybood, mid waa mutlaq, midna waa muqayad. Midka mutlaqa ah waxaa weeye midka caqligaba lagu garanayo, waktina kuma xidhna, ee weligiiba waa sidaas oo waa wanaagsan yahay, ee lamana bedelayo, wareegtana gadaashii lama soo saarayo, wahaakada. Waxaana weeye masalan ixsaanka, an tuxsina ilaa man axsana ilayka, ninkii axsaan kuu sameeyey inaad axsaan u samayso, waktina kuma xidhno, wax isbeddel ahna ma leh. Nin allaala ninkii axsaan kuu sameeyey si kastood yeesho iyo dhan kastood ka fiiriso iyo qawaaniin kastood ku fiiriso, in axsaanka axsaan lagu gudo weeye, ismana beddelayso, waana mutlaq marka kaas. Midna waa muqayad oo mathalan wuxuu noqonayaa in qofkii kugu xadgudbay aad ku xadgudubto aadna. Ilaahay waa kan leh faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctada, midkii idinku xadgudbay intuu idinku xadgudbay in la eg ku xadgudba. Axsaanku marka waa inaad haddii aad awooddo aad iska dayso, adoo awooddo aad iska dayso, axsaan baad samaysay. Ama qof intuu ku siiyey in ka badan aad siiso, ama qof xumaan kugu sameeyey aadan xumaantii in la eg aadan ku samaynina in yaroo ka yar aad ku samayso, waa nooc axsaan ka mid, isagaa maraatib leh. Ama qofka inuu intuu kugu sameeyey in la eg aad ku samayso, iyada lafsadeeda waa cadaalad, laakiin waa cadaalad wakti ku sugan weeye. Murtadka iyo ninka diinta ka baxay in xoolihiisa baytulmaalka lagu daro waa cadaalad weeye. Cadaaladdaasa laakiin waa mid munaasabad ku xidhan oo nin dhan oo qumanaa oo allihii alla ahaa oo addoon rabbulcaalamiin ahaa baa af buuxa wuxuu ku yidhi anugu ilaahay ma aqaano. Murtad weeye qofkaas, gaal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii uu lahaa iyo xasaanadii oo lahaa oo dhan waa ka salbinayaa. Murtad buu noqonayaa, islaantuna way ka furmi, xoolihiisana waa laga qaadi, bay ii sheeg oo markaas xukunka markaa jiraa ka qaadi. Arrintaasi waa cadaalad marka, laakiin waa muqayad oo waxbay ku qaydan tahay. Labadii qof qisaastii mathalan, labadii qof ee wax is yeeshay in loo kala garnaqo, wasinnu bisinni waalanfu bilanfi waljuruuxa qisaas, waad garanaysaan. Kuwaas iyagana waa kuwo munaasabaad ku xidhan. Ilaahay wuxuu yidhi oo kale wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Sayi'atun baa lagu magacaabay, ogow, haddana waa cadaalad. Ninkii maaragtay xumaan abaalkeeda waa xumaan iyada la mid un, iyadoo hadda xumaan la yidhi ayay haddana cadaalad tahay, laakiin waa cadaalad iyadana munaasabad iyo ku dhisan ku sugan xilli gaar ah. Sidaa daraaddeed ayaa macnaha qowlu llahi tabaaraka wa tacaala ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ilaahay wuxuu idin farayaa cadliga iyo ixsaanka. Cadli iyo ixsaan waa inay macnaha labada eray ay ku kala soocan yihiin. Haddaadan luqadii u noqoninna weligood kuu kala soocmi maayaan. Cadligu waxaa weeye almusaawaat, waa ama waxa loo yaqaano Almukaafa'a, oo waxaa weeye in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Kaas waa mukaafa'a, waa cadligii. Marka ixsaanku marka waa maxay? Ilaahay uu isna aayadda nagu amrayo. Alixsaanu waxaa weeye an yuqaabila alkhayru biakthara minhu. Qof baa khayr iyo abaal kuu galay, inaad abaalkaa guddo oo qofkii abaalka kuu galay intuu kuu sameeyey in ka badan aad uga abaalguddo waa ixsaan. Shar buu kugu sameeyey, shartii baad ama cafisay ama biaqala minhu baad adna aad ku samaysay, iyada lafsadeedana waa nooc ixsaanka ka mid a. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda oo in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun ah oo cadaaladdii ah, iyo ixsaanka oo inaad qofkii wanaag ku siiyeyna aad wanaag ka badan ugu guddo, ayay labadaasay macnaha kala noqonayaan. Haddaynu waxaynu kusoo gabagabaynaynaa marka walaalayaal, cadliga isaga ah ee qaybo ayuu leeyahay iyo aqsaam, qaybo iyo aqsaam ayuu leeyahay. Inay nala dheeraatana waan ka baqayaa, maxaa yeelay hadda saacad iyo xoogaa ama saacad baynu hadlaynay. In sha Allahu tacaala aqsaamu alcadli ee darsiga soo socda ayaynu ka bilaabi doonaa, oo aan badnayn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna musaawaadka ayaynu ku xijin doonaa oo iyadana luqatan iyo sharcan aynu haddii kadibna iyo hadlaya ayaynu doonaa, wahaakada ayay ahaanayaan. Alla subxana watacaala waxaan sanaynaa miisaanka xasanaadkana uu noo saaro, idinkana subxaana wa tacala idin weydiinaya idinku daro min. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.